Siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa ka hadlay imaatinka madaxweynaha Somaliland uu kusoo wajahan yahay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Geesta kalena waxa uu ka hadlay hadallo uu sheegay inay kasoo yeedheen hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Halkan shirkan jaraa'id u qabtay marka hore soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku imanayo gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo usoo kicitimay gobollada bariga Somaliland oo haatan ku sugan magaalo madaxda Burco, waxaan runtii si meeqaam sare ah iyo si milge iyo maamuus ku jiro iyo si gobonnimo leh bulshada gobolkan Daadmadheedh ay diyaar ugu tahay kuna soo dhoweynaysaa gacmo furan, caleemo qoyan iyo waajibaadk iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa ee ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Runtii waxaa shalay saxaafadda la hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka tirsan xusbiga mucaaridka ee Waddani. Xirsi runtii afkii xusbiga kumuu hadal, wuxuu u yara muruxsaday afkii madax dhaqameedka, isagoo runtii ka baxay xayndaabkii xusbinimo iyo milgihii uu xusbiga ku dhex lahaa iyo waajibaadkiisii xusbiga. Runtii waxyaabahan Xirsi isku dultaagay hadalkiisa ka mida waxaa ahaa madaxweynuhu wuxuu kala qaybiyey, wuxuu dabadda u saaray bulshadii dooratay, waxaanu soo xaraynayaa kuwii aan dooran. Xirsi waxaan leeyahay hadalkaasu maaha kii siyaasiga ee waa kii madax dhaqameedka. Markaa dee gooraad madax dhaqameedka ku biirtayna anigu ma ogeyn. Runtii Xirsi waxaan anigu ugu jawaabayaa, runtii Xirsi ma aha wuxuu xusbiga Waddani u hayaa xil aan jirin. Hogaamiyaha xusbiga waa guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin Xirsi wuxuu xusbiga u hayaa xil aan jirinoo geed sarawaaba. Waxaa hadalkaa ku jirtay madaxweynuhu Oodweynu hadda u hoyanaya, goor Oodweyne uu noqday dee lambar 4, lambar 4 maanaan ahayna dee lambar 1 baan ahayn. Hadalkaa Xirsi meeluu ka daaraya garan maayo. Gobolka ma nabadgelyo darruu ku sheegayaa? Ma wuxuu ku sheegayaa meel aan in madaxweyne u hoydo u qalmin? Ma wuxuu ku sheegayaa qabiilka oo dadka deegaanka iyo qabiilka dadka deegaanku inay yihiin dad aan loo hoyan karin? Madaxweynayaashii soo maray Somaliland oo dhammi Oodweyne way hoydeen. Muuse Biixi Cabdi hadduu u hoydo, wuxuu ka mid yahay madaxweynayaasha shanta ah ee Somaliland soo maray ee Oodweyne u hoyday. Oodweyne waxa weeyaan xaruntii mujaahidiinta, waa xaruntii dalka laga xoreeyey, waa xaruntii dhaqanka iyo milgaha. Ma aha meel loo quudho. Hadda madaxweynuhu Oodweyne u hooyanayaa si jaas jaasa inta loo yidhaahdo, ma aha meel loo quudho. Madaxweynuhu hadda Oodweyne u hooyanaya. Iminkana waxaad ku fiican tahay muxaafidnimada. Markaa waxaan ku leeyahay halkaas hadalkaas aad tidhi iyo Oodweynaa loo hooyanayaa iyo bulshadii dooratayna dabaduu dhigay, kuwii aan dooranna wuu soo xareeyey. Oodweyne dhulkii laga doortay buu ka mid ahaa, kuwii doortay ee u codeeyey baanu ka mid ahayn, kuwii codka siiyey baanu ahayn. Iminkana haddii mucaarid iyo muxaafidba waa u madaxweyne, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kii doortay iyo ka aan dooranba waa u madaxweyne. Geedkaas la hadhsanaya weeye, isagaynu wada hoos joognaa. Ninka wax qaybinaya waa adiga ee Muuse maaha.
Leyla Cariif Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal Ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.